Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadanka Jarmalka, Ambasador Marcos Palmer, iyo xubno uu helinayay. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen xafiiskiisa, wuxuuna warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka, taariikhda Somaliland iyo amniga mandaqadda. Islamarkaana wuxuu u caddeeyey qadiyadda gooniisutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga u bandhigay barnaamijka horumarineed ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin in dowladda Somaliland ay gacan ka siiyaan gurmadka iyo gargaarka abaaraha gobolada Awdal, Sool iyo xeebaha dalka, inay dedejiyaan mashruuca biyo ballaadhinta Geed Deeble ee caasimadda oo ay qayb ka yihiin, inay qayb ka noqdaan hirgelinta qorshaha labaad ee qaranka Somaliland ee 5ta sanno ee soo socda, inay xukuumadda Somaliland kala shaqeeyaan sidii shaqa abuurka dhallinyarada loo hirgelin lahaa, inay dib u howlgeliyaan dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka, gaar ahaan dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa kale uu madaxweynuhu ku wargeliyey wafdiga safiirka in horaanta sannada ay dalka ka qabsoomi doonaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidoo kalena inay gacan ka geystaan dib u bilaabidda wadahadalladii dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland.
Geesta kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu sharaxay qodobada ay sheegeen in dowladda Jarmalku ay ka fulinaysa Somaliland, islamarkaana ay madaxweynaha ay hortiisa ka caddeeyeen.
Wafdiga safiirku waxay madaxweynaha ku hambalyeeyeen howlaha horumarka xukuumaddiisu waddo, iyagoo soo dhoweeyey dhammaan qodobadii madaxweynuhu kala hadlay, iyagoo caddeeyey inay Somaliland ka caawin doonaan qodobadan: inay diyaariyeen qorshe lagu horumarinayo adeega aasaasiga arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xoolaha iyo waddooyinka, gaar ahaan waddada isku xidha magaalo ganacsiyeedda xuduudda Somaliland ee Wajaale iyo caasimadda Hargeysa, taasoo ahmiyad weyn u leh isu socodka ganacsiga labada dal, waddadaas oo kor loo qaadi doono awooddeeda tayo si ay u xamilaan gaadiidka xamuulkahay, inay ballaadhin doonaan xafiiskooda Somaliland ee hay-adda GIZ oo ah xafiiska fuliya mashaariicda horumarka ee dalka Jarmalka. Ugu dambayn, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu kulankoodii ku soo dhammaaday guuliyo isafgarad buuxa.
Waxaana uu afhayeenka madaxtooyada Somaliland uu isdultaagay siyaasadda ka dambaysa kulamadaasi uu muddooyinka u dambeeyey madaxweynaha Somaliland uu la qaadanayay safiirada iyo weliba wakiilada Qaramada Midoobey ka socday ee toddobaadadii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland kulamada la qaadanayay.
Madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya xoojinta iyo xidhiidhka siyaasadeed ee dalalka Somaliland iyo caalamka, wuxuu muddooyinka u dambeeyey kulamo isdabajooga la qaadanayay wufuud kala duwan oo ka socda dalalka dunida, kuwaasoo ay hogaaminayeen safiirada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadamadooda. Madaxweynuhu muddadii koobnayd ee uu xilka qaranka hayay, isagoo hirgelinaya howlihii hore ee saaxiibada siyaasadda Somaliland, wuxuu ku qanciyey dalal badan oo dunida ah inuu ku soo jeediyo Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo diiradda saaraysa horumarinta haykalka siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa ka go'an hiigsiga shacabka Somaliland ee ah aqoonsi buuxa oo aynu beesha caalamka ka helo, maadaama oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu guulo wax koole ka soo hooyey hirgelinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka kaga qabsoomay sidii xorta iyo xalaasha ahayd.